Wanaagsan. Anu si fiican baan doodaada u fahmay, meelo badan adoo ka hadlayna waan ku fahmay. Anigu horta beesha dhexe marka la leeyay ma believe gareeyo kelmadda beesha dhexe. Run baan kuu sheegaya, anu maba believe gareeyaba. Anigu Somaliland baa believe gareeya. Somaliland 1960 waxbaa ka khaldamay, lama joogo maanta inaad taa lama joogo, waa lasoo dhaafay. Somaliland baa hadda laga hadlaya, hadda ay taagan tahay. Waxa aan anigu ka hadlayna waxay ahayd Somaliland qarannimadeeda sida loo wanaajiyo. Dowlad kasta wax way ka qaldamaan, madaxweyne kastana iyo maamul kastana way ka khaldamaan. Wax badan oo noo saxani way jiraan oo noo wanaagsan, anagu saan u aragno, weliba anigu saan u arkayo meelo badan oo anu waxaan arkuun beeshaa dhexe uun adigu aad ka hadasho uun in badan beeshaa dhexe iyo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle meelo badan aad nala galgasho. In adeerow, Somaliland waqtiyo badan bay soo martay, dunuufo fara badan, wax badan way ka qaldameen hore oo 1960 way ka qaldameen, laakiin lasoo noqoshadii ee maalintii 18-kii May laga bilaabo maanta inay wax ka leexsamaan mooyaane ama ay wax hoos maraan mooyaane, tubta aanu u baahnayn waan ku taaganay. Anu markaan saahay dhalinyaradii waxaanay ka dambeysay intii Somaliland ku kacantay baan anigu shakhsiyadda kula hadlay ama caqli haysatay intii Somaliland uun, because aan arag anigu dowlad hore, dad hore wax ka horreeyay aan aragtay, macnaha dee aan tisqaad ahayn oon arkaynin dee ama aan garan karaynin. Anigu waxaan u qabaa Somaliland inay wax badan u hagaagsan yihiin, meel ka guul badanna maanta aanay jirin, geyga Afrikana meel ka siyaasi wanaagsan aanay jirin. Wax way qaldamaan, Ilaahay baan qaldamin, laakiin inta ii toosan baa ka badan. Beesha dhexeed ka hadashay, beesha dhexe Somaliland wax la yidhaahdaa anigu ma aqoonsani. Somaliland anigu ka darafka jooga, ka darafka jooga, qaranada reer Somaliland aniga waa suukay wada mid, isku sibaanay wax wanaaggu u taabanaya, xumaantana isku sibaa u taabanaysa. Dalku inta uu wanaag leeyahay anigu nin dalkii joogaane beel dhexena kuma eedayn karo. Siyaasiyiintuna isku mowqif maaha, isku maamulla maaha, laakiin dadka reer Somaliland wanaagga inta indhaha ka taagaan inay wax kale u taagaan way helayaan waxa kale. Markaan waxaan kusoo gabagabayn lahaa, anu waan okay oo waxa focuska idin saaran iminka inaad beel dhexe cambaaraysaan, inaad dad cambaaraysaan, inaad siyaasiyiin cambaaraysaan. War siyaasigu wuu iska tegaya, aanu gebigoodaba erinay. Adiga haddaan kuu dhibna ma dhaamaysaa adigu oo adigan gebigoodiiba kasoo wada qaaday wax wada qaldan, adiguna inaad saxan tahay ma dhaamaysaa adigu? Oo maya, la mid un baata ku soco.
Ma ka yar qaataa mise qof baa iga horeeya? Moris muu seexday? Moris baan dee aan hadal bay sugnay. Morisow muu seexday?
War heedhe. Horta fantasty, qaar waan ku raacsanay, qaarna waan kaga soo horjeedaa.
Maya munya.
Ikaadi inaad ikaadi, waan kuu dhibaya, ikaadi. Maye, waan ku raacsanahay in shaambad ay tahay waxaan foostooyinkan la riixaya ee ictisaamta lahaye ee laleeyahay rixinka waxay kasoo baxeen in qolada madaxa duuban iyo balaayadan iyo baaskan la wado iyo hayay ka kacaydan. Waan kugu raacsanay, aniguna dhowr gooboodba waan ka sheego, waxaan ka daaya dalka shaambadda. Xitaa waan u sheegay in waxaanay wadaan, maxaan idhahdaaye, iminka gobolada layidhi ridhcas baa la geliyay, ay iyagu qeyb ka yihiin oo hadalkoodii la turjumay, waana xaqiiqda meesha taala. War inaanu caqabad ku nahay Somaliland haddaanu anagu beesha dhexe nahay qayb ka midihi, taasi waa proof oo iyadu waa biyo kama dhibcaan, waan kugu raacsanahay. Laakiin tan kale ee maxaan idhahdaaye, inay wax khaldayaan dad badan oo dhuuniqaatayaala oo dalka loo doorto oo loo igmadaa ay jirto, oo musuq maasuqnimo badan oo baahsan ay jirtona, taasina waa proof iyaduna. Laakiin dee waxaan kale ee fantastio, beesha dhexe oo sidana, beesha dhexe sidan, maxaa anagu maxaa taas inaad er meesha ma taale. Inagu reer Somaliland haddaynu nahay, dee waxa weeye nin walba nin khaldan wuu ku dhex jiraaye. Anigu waxaan odhan lahaa, inagoon beel dhexe iyo beel kale toonna u kala bixin, war niman yahow, wixii Somaliland ay ku hagaagayso, haddii dastuurka wax laga tabanayo iyo haddii saamiqaysi wax laga tabanayo iyo haddii maamul wax laga tabanayaba, ilmaadareyaalow, inagoon dee meelaha ka nuunuulaynin, waxa weeye dee hogaamiyayaal baynu leenahay. Anigu waxaan odhan lahaa horta dib ha laysugu noqdo. Waa runa wax weynaga khaldan yana ha la saxdo, laakiin dee ilmaadeerayaal.
Aynu iska dayno waxaan kale ee tabashada faraha badan leh ee beesha dhexa sidan tiri beesha dhexe imanka fantastic dee adiga iyo qaar kaloo badanba waan arkay intaa beesha dhexe ka hadlaya. Mana garanayo dee waxaynu beel dhexe u nidhaahnay, dee dalkeenu waaba dimuqraadi baynu nidhaahnaayo, xisbiyeynu leenahay qaranoo kasoo baxnaayo.
Sow beela ma nihin oo shirki Boorama beela wax laguma qaybsan. Ileen Somaliland waxay ahayd beele isku tagay.
Haa, beelihii lagu qaybsaday baad qayb ka tahay, sow maaha? Fantastic oo adigu sow qayb kama tihid? Sow dalkeenani dee degmooyin iyo gobollo wax laguma qaybsado? Dee anigu kolley wax way khaldami karaane, wixii khaldanaa ha la saxo. Anigu maba jecli in cid la dulmo. Waxaa jira qaar beelaha dhexaha oo iyaga laftoodu dulman baa jira.
Dhexdeeda kama hadlayo anu, dulmi waxa kama hadlayaba. Haddii qofka beesha dhexe
Saamigaan dee ka hadlaya, dulmigaan sheegaya.
Saami kama hadlayo anu, siyaasadda saami way ka weyntahay. Waxaan leeyahay saddex qaladoo waaweyn baa ka dhacay Somaliland. Saddexdii qaladba ilaan hal nin oo beelaha kale ah madaxweyne soo maray. Waqtigaa wadanku dhaqaalihiisu ha yaraado, laakiin waa waqtigii Laascaanood la qabsaday, waa waqtigii xuduudeedna la gaadhay, waa waqtigii Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda waqtiga ugu fiican ay gaadhay ilaa Midowga Afrika meel walba loogu ololeeyey. Xaalad aada u wanaagsan bay gashay inkastoo dhaqaaluhu yaraa. Taariikhda kale waxaan ku haynaa ilayn dadka kale waxay ahaayeen majority. Adaa aan ku idhi, xumaan kama hadlay, waxaan idhi majority beesha dhexa ah. Ciddii calankiina qaaday Somaliland haddii dambigeygu saaran yahay haddii aanan laga gabanayn beesha dhexe ahayd. Shalay tuu dambeysay dowladeennii ma garatay ee 2010-kii dhalatay, siyaasiyiinta ugu badan ee arrintaa riixay waa kuwii qirtay beesha dhexe ka mid ahaayeen ee wadahadalka soo baktay afuufay Soomaaliya. Maanta maxaa loo warwareegayaa? Maanta wadahadallada Qadar ka socda oo lagu wadaa federal state iyo Somaliland ay wadaan oo socda wiigaga soo socda aad arki doontaa. Maxaa siyaasiyiinta beesha dhexe mar walba ku sallida inay mar kasta ay qoladaas sii baaba'aysa ay soo baktay afuufaan?
Haa, way la socdaan dee niyow. Haaya, adiguna fantastic. Ma beesha dhexoo keliyaa meesha tagtay? Xitaa haddayba jiraan imka warka aad sheegaysa hadduu jiro, ma beesha dhexoo keliyaa joogta? Miyaan loo asmayn?
Jira Lagu jira
Afar nin baa tegay oo saddex nin baa beesha dhexe ahaa. Ninka kale muxuu marka majority baan ka hadlayaa mar walba eeg.
Dee soo majority maaha, soo iyagu mar walba majority
Reer Jabuuti hata maxaa kaaga meesha dhexe maxaa kaaga dhacday? Reer Jabuuti baaba tahay adigu.
Isagu reer Jabuuti hadduu yahay waa Somalilander dee Dalmarow.